Garaacaya isagoo mindi ku mudi rabo. Askari kale ayaa dhabarka ka tooganaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa Kayb. Intaa kadibna James wuxuu soo aadaya dhanka kabtanka, wuxuuna u imaanayaa kabtanka oo teeladiisa ku jiro, seefna haysto, wuxuuna ku qabanayaa qoray. Kabtankuna wuxuu usoo tuurayaa seef, wayna wada dagaalamayaan. Kabtanka ayaana laga xoog badinayaa, wuxuuna la soo baxayaa bastoolad si ugu dhufta James, laakiin James hal mar ayuu kusoo boodaya, wuxuuna ka dhex bixinayaa teendhada isagoo bannaanka ku garaacayo. Waxaa u imaanaya Gabriel, wuuna wadayaa James, waxayna aadayaan duurka. Iyagoo sii ordaya ayaa xabad gadaal ka maqlayaan, wayna soo fiirinayaan, waxayna arkayaan inuu yahay kabtan ku-xigeenka. Isagoo mar kale xabad ku dhufa rabo, kabtanka ayaa ka celinayo. James iyo Gabrielna socodkoodii ayay sii wadanayaan, saxaabtooda ayayna dhex iska sii raacayaan, waxayna tegayaan meeshii ay diyaaraddu taalay. Gabrielna wuxuu la hadlayaa ciidamada cirka, wuxuuna bixinayaa baaq si ay u arkaan. Kadibna diyaaradda ayay soo wada galayaan. Jamesna wuxuu diyaaradda ku xirayaa xarig si ay diyaaradda kale markay imaatay ay u jiido. Intaa kadibna waxaa imaanaya diyaaradaha gurmadka ah. Jamesna wuxuu kicinayaa diyaaradda, laakiin waxaa soo weeraraya askartii, balse diyaaradaha kale ayaa duqaynayaan askarta, halkaas ayayna ku dhimanayaan dhammaantood. Jamesna wuxuu ku guuleysanayaa inuu diyaaradda kiciyo. Diyaaradoodana waxaa jiidaysa diyaarad kale, saas ayayna hawada ku galayaan, wayna ka xoroowayaan gumaysigii lagu haayay. Iyaga dhanna farxad ayaa haraynayso maadaama ay guuleysteen. Dhan kale waxaan aragnaa maxaabiistii kale oo la sii daayay. Jamesna kor dheer ayuu ka fiirinayaa iyagoo lugaynayo, aad ayuuna ugu farxayaa arrintaas, wuuna baxayaa. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, subscribe iyo like ha naga hilmaamin. Mahadsanidin.